Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa maanta imtixaan ka qaaday macalimiinta ku-meel gaadhka ee ka howlgala dugsiyada waxbarashada gobolka Awdal. Macalimiinta u fadhiista imtixaanka oo tiradoodu ahayd ku dhowaad 500 oo macalin ayaa waxa ay guulaystayaashu si rasmi ah uga mid noqon doonaan shaqaalaha dowladda. Waxaana madashan imtixaanka lagaga qaadayay macalimiintani goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, agaasimayaasha guud ee Hay'adda Shaqaalaha iyo Wasaaradda Waxbarashada, bahda waxbarashada gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey macalimiintan ku-meel gaadhka ah ee galaysa imtixaankani guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali.
Maanta waxaanu ku sugannahay santarka Jaamacadda Camuud, degmada Boorama, gobolka Awdal, oonu ka daahfurnay tartankii loo gelayay imtixaanka shaqaalaha kumeel gaadhka ee macalimiinta dugsiyada jooga. Runtii arrinkaasi oo maanta guul ku dhammaaday 2 cisho oo hubina kadib, maanta imtixaankii la daahfuray. Imtixaanka oo macalimiinta intii ku guuleysatay si fiican oo qurux badan oo sharaf leh oo karaamo ku jirto runtii loo daahfuray ayaanu halkan maanta imtixaankii ku daahfurnay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ee heer qaran. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa DO-yada ama guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka, macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada jooga oo runtii iyaguna howl qaran haya.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodaaxa.
Waxaana sharaf noo ah aniga iyo wasiirkaba in muddo kooban runtii hawshaasi shan gobol aan ku dhammayno. Gobolkii Maroodijeex oo keliya tiimka uu noo dhiman yahay. Waxaa kaloo runtii farxada in marka imtixaanka la qaadaba isla habeennimadaba la dhejinayo dadka guulaystayaasha ah ee gobolkaas runtii usoo baxay. Waxaa kaloo farxada runtii oo wasaaradda iyo hay'addaba ku ammaanaynaa in doorkan heer gobol lasii daadejiyey heer degmo, oo heer degmona laga sii daadejiyey oo heer tuulo xataa la gaadhsiiyey, in tuulo kastaaba runtii ay kasoo dhex muuqato tartankaasi. Oo runtii aniyo wasiirku markii aan maraynay goobaha, yacni aan arkaynay dadyo kale, macallimiin kala duwan oo ka yimid meelo kala fogfog, dugsiyo kala fogfog matalayay. Marka waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi maanta imtixaanka u galay Jaamacadda Camuud ku galay gobolka Awdal ee ka kala yimid dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Awdal in runtii ay si cadaalad iyo hafnaan ah ay ku dhammaan doonto hawshaasi. Anigoo uga mahadnaqaya cid kasta oo door ku lahayd inay hawshaasi qabsoonto, oo wasiirku ugu horeeyo iyo labada agaasime. Waxaan u rajaynayaa guulaystayaasha insha Allah in dhowaan ay ka mid noqon doonaan shaqaalaweynaha qaranka, oo bisha koowaad runtii sanadkan looga soo bilaabi doono mushaharaadkooda iyo gudnooyinkooda. Waxaa kaloon u rajaynayaa dhammaan inta aan guulaysan in mustaqbalka ay noqon doonaan macallimiin kumeel gaadha iyaguna, oo xogtoodii la hayo oo xogtoodii oo sugan la hayo, mustaqbalkana runtii ay noqon doonaan meel wasaaradda iyo hay'addu ay ka wada shaqayn doonaan sidii fursad haddii loo helo macallimiintaasi runtii loo gelin lahaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana la dardaarmay macalimiintani wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Aniguna waxaan ballan qaadaynaa cadaalad, oo annagoo dhaarannay markii hore haddana ku celinay inaanu cadaalad kusoo xulno macallimiinta imtixaanka. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa degdega iyo dadaalkaan samaynayno inaanu caawa horreyntiisa dhammayno, waa beriga subaxana ay dhammaan macallimiintu helaan intii soo baxday, inta ku xigtana ay noqon doonto ee ka sarreeya darajada 50-ka ama waxaan dhicin ay noqon doonaan kumeelgaadh noo jooga oo mustaqbalka wixii yimaada iyagu horreyn doonaan. 483 macallin ayaa maanta u fadhiistay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa badankooda inay guulaystaan. Waxaa kaloo mucjiso ahayd inay maanta ku jiraan imtixaanka dad naafa ka ah dhegaha oo dhammaan runtii u fadhiisanayay tababarka imtixaanka u fadhiisanayay, iyagoo ah macallimiinta waxbara dadka naafada ah, dhigoolayaasha. Dhammaan guul baan u rajeynayaa. Waxaan keliya dignin u diraynaa macallinka soo baxa ee degmo ama tuulo ama iskuul ku qoran ee aanu hubinta labaad markaan samayn aan ka weyno, waxaa ballan ah inuu hore u baxayo ninkaas. Gabadh iyo wiilkuu doon ha noqdo, macallinkaas waxay noqonaysaa macallin ka been sheegay wixii aanu ku ballannay. Waxaanu ku adkaynaynaa macallin kastaaba inuu joogo Degmada iyo tuulada ka soo baxay iyo iskuulka uu hadda ku qoran yahay mooye aanu meel kale tegi karin. Waxaanu leenahay cadaalad baan idiin samaynay, idinkuna cadaalad sameeya. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida oo kale gobolka Maroodijeex oo ku soconna imika tegi doono wixii waqtigan ka dambeeya, iyaguna inay u diyaargaroobaan inaanu imtixaanka mid lamada ka qaadi doono, sidii cadaaladdilaana ugu dhici doono mid kastaba. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar kastaba. Waxaan rajaynaynaa oon ka codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay noo oggolaadaan tirada maanta aan qaaday tira la eg inay noo soo daayaan, maadaama dalku waxbarashada uu dhisayo, macallimiintana aan quweyno. Deedna lambarka maanta aan qaaday lambar leeg haddaan ku soo celinno, waxaan rajaynaynaa annagoon baahidii gaadhin dhammaystirkeedii, haddana in badan macallimiin badan heli karno baan rajaynaynaa. Waayo 5000 baa soo qoratay, 600 baanu ka qaadanaynay, waxaana macnaheedu waxa weeye toddobadii macalinba mid baa helayay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inta naga sarraysana in nala ogolaado intaa maanta aan qaadnay in laag inaan ku soo celinno oon deg deg u qaadanno, si ay shaqaalo u noqdaan, si waxbarashada qarankeenu ay kor ugu kacdo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.